Yacni kadis waxaa igu noqotay, dhahday, in aan leeyahay. Waxay dhahday wax maraya waxaa waaye 6 bilood uurkeygana dhakhtarka yaabay, dhahday waxa uu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo mar kalena la soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. YouTube channelka iga daawanaysiina waxa weeyaan Maymuuna Bashiir channel. Haddii ay taa markuu ugu horeyso isoo booqato, waxaa kaa codsanayaa subscribe, like inay igu dhiirigeliso, subscribe-na aad tiraahdo, sidaa u noqoto qofka ugu horeeya daawada muuqaalada aan soo dhigo. Share-na dheh dhammaan asxaabtaada iyo inta aad jeceshahay iyo dariskaagana la wadaag. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Meelo kala duwan ayaa iga daawataan, waqtiyo kala duwanna waa ay daawataan. Waqti alla waqtigay kuu tahay wanaagsan, kusoo dhawaaw channelkeyga. Caawa waxaa rabaa inaan iisoo gudbiyo qiso ka mid ah qisaskeeni dikriga oo istikfaarta ah. Caawa waxaan ila wadaagaya waxay taa, waa niisoo hor fadhiistay in aan niisoo gudbiyo qisadan istikfaarta oo aan rajeyn doono insha Allah inay gabdho badan u noqon doonto, inay gabdho badan boogtooda dhali doonto, gabdho badan ay u noqon doonto hididiilo iyo niyad wanaagsan. Waayo waxaas u leeyahay waxay tahay gabdho badan ayaa wax mar walba waxay commentiyada kusoo qoraan, ay igu soo qorayaan: "Abaa inoo soo duceeyey, anaga weli waxba maan dhalin," ama waxaa ahay ii sheegay gabar xaasoo la qabo, welina waxba Ilaahay imuu siinin. Sidoo kalena wiilashana ayagana waa la mid, wiilki aanan weli ama ninka aanan weli noqonin aabo. Istikfaarta ama qisadan caawa waxay ku noqon doontaa mid aad dib kuugu soo celi doonto rajada. Waayo qofka waxaa kule sheegay waqtiga mararka qaar qofka wuxuu u keeni karaa inuu niyad jabo ama inuu dhaho sheegay weliga Allah adig saan ahaanaysa, waa daashay, waxyaalo fara badanaa isku dayday, dhakhtar waa tagtay, waxyaalo fara badan. Mararka qaar shaydaanka wuxuu ku dhahayaa oo kamid waxaa kamid inuu ku dhaho Ilaahay ducada kaama aqbalaayo. Laakiin caawa waxaa kuu sheegaya tahay bishaaradan aan ku wada waxaa waaye in ay niyadaada dib u dhismi doonto, kalsoonidaada dib usoo noqon doonto, Ilaahayna aa malo wanaagsan aa ka malaysan doonto muuqaalkan haddii aad daawato. Haddii aan bilaabay caawa waa istikfaarta ku saabsan bil-aadanka waa isku mid waaye, meel buu adduunka uu ka joogo, bil-aadanka waa isku mid. Waayo gabar kaste oo xaas ah oo la qabo waxa ay hooyo noqoto oo ilmo iyada ay dhashay ee waxaa kula shay dhabteeda ay ku qabato. Gabadhani waxa ay dhahday: "Aniga muddo 4 sano ah ayaanan hooyo aanan noqonin. Muddo 4 sano ah ayaa waxaa dhacday," bay tiri, "in aan mar alla markaa," waxay tiri, sheegay aan uurka qaadabo, ilmaha caloosheeda ay galaan in ay iga soo dhacayaan. Waxyaalo fara badan ayaa sababaya, ayay dhahday, oo aniga xanuun ihaaye ay ahayd. Laakiin waxay dhahday markii aan waxay tiri dhakhtarka aan tagnay oo waxay tiri dhakhaatiirta aan la xiriirnay, aniga waxay tiri ma ahanat in aniga ma dhalays ahay, laakiin waxay tiri xanuun jiro ayaa wuxuu sababayaa ilmaha marka, waxay tiri, caloosheeda uu galo dhowr bilood markuu yahay, 4 ilaa 5 markuu yahay, waa uu soo dhacayaa ilmaha. Waxay dhahday waa ay iga soo dhacayaan. Sababtaasna waxay tiri dhakhaatiirta waa ay baareen, wax alla waxa sababaya, wax kasta xitaa waa lagu tijaabiyey, dhahday, dhinac walbana waa laga fiiriyey, dhahday, wax alla waxa keenaya intaasoo daaweyn waa ku daalatay saa u qaadanayay. Waxay tiri anigii ninkayga waa daalnay, 4 sano waaye, dhahday, inta aanan, waxay tiri, aan maalin walba, waxay dhahday, mar walbo ay ilmaha marka caloosheeda galaan, ku dhawaad, waxay tiri, afar ama saddex caruur ah ayaa iga soo dhacday, dhahday. Heer waxaa gaaray, dhahday, aniga dariskeygii ee waxay tiri gabadha markay uur yeelato dariskeyga, waxay tiri dumarka ila degan markay qof uur yeelatay, dhahday, liga qariyo oo waxay tiri lila dhaqmo sidii inaa ahay qumayo oo kale, ama waxaa kule sheegay balaayo inaa ahay, in aan aniga sababta aniga xumaan ah xumahay inay ilmahan iiga soo dhacayaan. Ma uma maleeyaana, tiri, aan itixaan oo Ilaah itixaamaayo. Waayo waxay dhahday wax walba waa isku dayey, dhakhtar waa tegey, meelba waa aaday, haddana waxay dhahday ilmihii weli waa ay iga soo dhacayaan. Oo waxay dhahday dhibka inuu Ilaahay waxaa kule inuu igu taxaamaayo iyaga, waxay tiri sheegay waxay i maleeyaan dhibkiina ani wato oo ani musiibadan ila socoto, sababtaas inuu Ilaahay igu ciqaabayo u maleeyaan, dhahday. Laakiin wax walba adduunkan imtixaan waaye. Heer waxay gaareen inay uurkoodii ka qarsadaan, heer waxay gaareen, waxaa kule sheegay, yacni liga kala caro, ilmaha liga qarsado, oo waxay dhahday waxaa ka war helayaa un heblaayo waa ay dhashay, ama iyadoo ilmaheedu, waxay tiri, dhabta ku haysato ama iyadoo ilmaheeda gacanta ku haysato unbaa arkaya, ay dhahday. Waa laga qarsanayaa caruurta. Hadday u tagto oo kale in ilmaha laga xareysto oo guriga looga xareeyo, qolalka laga geliyo, waxaa loo aaminay in ay tahay qof qumaye ah oo waxaa kule sheegay madhalays ah, walow iyada, waxaa kule sheegay, uur qaadayso oo caloosheeda ilmo ay galayaan. Laakiin haddana dadka markuu qofka jahliga ka bato, yacni dhibaatadan Ilaaha ku keenay iyo Waxan waa itixaan iyo ma aaminsano. Markaasaa waxay dhahday, kasoo qaad qofkaasoo kale muxuu dareemayaa? In waxaa kule sheegay niyadda ay ka jabto, inuu isla hadlo, inuu buuqo, inuu dhaho Ilaahay waxaa kule sheegay muxuu adiga saan kuu galaa. Adiga qaar waa kusoo dhacay, shaydaanku wuxuu kuleeyahay adiga Ilaahay waa ku neceb yahay, adiga Ilaahay waa ku ciqaaba, adiga Ilaahay maku jeclo. Aniga marka waxay dhahday Ilaahay wuxuu igu aadiyey in aan istikfaar bilaabay. Waxay dhahday aniga waxay tiri qof salaadaheeda tukataa ahay oo shanteeda waqti tukanayso, istikfaarta ayaa bilaabay dhahday, iyo ducadan rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, Ilaahayow keligay ha iga dhigin. Maxaa kula sheegay ducadaas inay ku celcelinayso ayay bilaabday. Waa duco waxaa waaye la akhristo qofka markuu sheegay weli uu waxba dhalin, duca la akhristo waaye. Waa mar kale kugu soo celinayo, waxaa waaye rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ducadaasna waxay tiri waa aan ku celcelinaaye. Aniga waxay tiri istikfaarta dhinacaa ka wadaa, ducadina waan wadaayay dhahday, laakiin waxay dhahday weli sidii waxaa kula sheegay uur ah ma hayay dhahday. Afartii iga soo dhacday unbaa waxay tiri ilaa hadda marooyaa. Laakiin aniga waxay tiri mar walbo markuu qofka dikriga bilaabo, thamaraadka dikriga ama miraha dikriga aad ka dhexlaysid ama faa'iidooyinka dikriga laga dhexlo waxaa ka mid ah inuu qalbiga kuu qaboobayo. Awalan Ilahina aayadda Qur-aanka ugu sheegay qalbigaa kuu degaayo, xasilooniyaa dareemay, nafisaa dareemay, waxaa dareemay walwalkiioo kaa tegay, walbahaarkiioo kaa tegay. Mar yacni mushkiladii waa ay taagan tahay, laakiin marka horeba Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxay tahay inuu aa qaboodid, gudahaa ka qaboobaysaa, maskaxdana way kuu degaysaa. Laba hadda iskugu kaa darsoonto inaa gudihii waxaa kuleeyahay aad walwal iyo walbahaar, maskaxdii fakir iyo arrintiina oona taagan oo waxbana aa ka qaban karin. Korosha waxaa ka qaldan saxaaba raali noqdo, hagaajinaya marba dhinaca iga aadaa. Inay waxaa kuleeyahay laba isku kaa darsoonto, arrintiina max awood gacantaada ka baxsan ay tahay oo aadan hadda xallin karin, iyo maskaxdii oo degsaneyn iyo madaxii buuq ku furan. Marka waxay tiri horta taas aa ii degtay dhahday. Teeda kalena yaqiin billaah aa qalbigay ka buuxsantay dhahday, oo aa ula jeedo Ilaahay in aa waxaa kule ku kalsoonaatid oo aa Ilaahay khayrna kuusoo wada aamintid oo Ilaahay waxaa kule sheegay malo wanaagsan aa ka malaysatid. Dadka qaar yaqiintaa ka dhimato oo yacni aniga maniga aqbalaya duco, ani Ilaahay ima rabo, ani wax walba igu dhacayaan, aniga saana ahay, wax walbo xun haddaa Ilaahay ka fishatid, wixii aa ka filays Ilaahay ka malaysataa helay, aa Ilaahay ka fishay. Haddaa Ilaahay wanaag ka washid ka filaysid ama aa ka malaysatid, wanaagii lee helaysaa. Marka waxay dhahday waxaa isku diyaariyay tiri maalin maalmaha ka mid ah inaan safro oo waxay tiri gobol aa aado. Gabadhan gabar Carbeed ah waaye. Gobolkaa waxay tiri aa u safraayay, aa u diyaar garoobay dhahday, boorsooyinkayga waa xirxirtay dhahday, waa isdiyaariyey dhahday. Markaasaa waxay dhahday weliba dhakhtarka wuxuu qabo waa jiray dhahday, dhakhtarka wuxuu ii diiday dhahday in aan waxaa kula sheegay anigoonan jaakadii iyo waxaas aanan xirnayn qabowga aa u baxo, waayo waxay tiri maxaa kula sheegay manaacadeeda hoos aheeday dhahday, ama difaacayga korka ayaa daciif ahaay dhahday. Marka waxay dhahay sas daraadeed qabowga waa laga ilaalinayay maadaama aanay tiri qof iska xanuunsan. Maalintan waxay tiri qabow iyadoo jiro waxay tiri balakoonka iska soo aaday dhahday. Balakoonka iska soo aaday, safaraa u diyaar garoowa, shantadii boorsooyinka waa xirxirtay dhahday. Ilaaha marka taa balakoonka istaagay aa Ilaahay gacmaha u taagtay dhahday. Ilaahan baryay tiri, Ilaahan baryay, Ilaahay waa ii jeedaa. Waxaa kula sheegay heer waxaa gaaray oo dadkii ay igu dhaga hadlaayaan, waxaas dhan way soo dhaaftay, ilmihii laga qarsado, dariskii, yacni ayada wax alle waxay dareemaysay ay Ilaahay u sheegatay. Ducadaana way ku celcelinaysay, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin. Waa iska soo baxeen dhahday. Marka safarkaa waxay tiri iska soo aaday. Safarka markaa iska soo aaday dhahday, waa ogaayay tiri, qalbigeygana waa ay ka buuxday dhahday inuu Ilaahay maalina iga tegaynin, inuu Ilaahay maqlay, inuu Ilaahay ducadeeda aqbalo, inuu Ilaahay xaaladeeda la socdo, waxa aan maraa in Ilaahay inuu ka warqabo, Ilaahay inuu idayicina ama Ilaahay keliga inuu saan iiga tegaynin dhahday, waa ogaayay dhahday. Waxay tiri anigoo waxay tiri safarkayga iska aaday oo meesha u socda tegay ayaa waxa ay dhahday maalin ayaa haddana waxay tiri dhakhtarki ayaan dhakhtaraa aaday dhahday, kastoo xanuun iyo waxbaa iska dareemay dhahday. Dhakhtaraa aaday, waxaa ii sheegay surprise ugu noqotay dhahday, yacni kadis waxaa igu noqotay dhahday in aan uur leeyahay. Haddana waxay dhahday waxa aan marayaa waxaa waaye 6 bilood uurkeygana. Dhakhtarka waa uu yaabay dhahday, waxa uu marayaa 6 bilood, ilmahaagana waa uu caafimaad qabayaa la dhahay. Yacni uurkina, yacni tilaabada uu u socdo ama systemka uu ku socdo ama sida uu u socdaa waxay tahay in si caafimaad qaba uurkan uu ku socdo. Aad iyo aad dhakhtarka waxay tiri yacni xaaladeeda marka aga sheekeeyey, dhakhtarkayga hore maaha, laakiin marka xaaladeeda aga sheekeeyey Uu dhahay ilmahan ilmo fiican waaye, aad iyo aad u caafimaad qabaa, uurkaana insha Allah waa uu kuu dhamaystirmi doonaa, ilmahana kiyo caafimaad qabo ayaa dhali doontaa. Waa sorry, qofaa ila hadlay. Marka waxay dhahday alxamdulilah, Ilaahay ha ii dhammaystiro. Hadda waxay dhahday alxamdulilah, aad iyo aad u faraxsanahay Ilaahay marka inuu ducada aqbalaayo. Qisadan waxyaalo fara badan, dhiirigelin fara badan waaye, inuu Ilaahay ducadayga aqbalay dhahday, inuu Ilaahay waxay tiri qalbigay kala jabnaaya tiri oo Ilaahay waxay tiri ii kabay, aad iyo aad u faraxsanahay dhahday. Marka waxaa waaye in aan Ilaahay ku kalsoonaato, in aan Ilaahay malo wanaagsan ka malaysato, dadka hadalkooda gadaal iskaga tuur, hadalka dadka ay ku saameynin. Qof walba wuxuu Ilaahay u qadaray ayuu marayaa. Qofkan maanta caruurta haysto, asiga caruurta wax uu gacantiisa ku jira maahan, asigana adduunka muu keenin, Ilaahay caruurtan siiye, waa irsaaqad Ilaahay agtiisa ka imaada. Waa haddii aa u baahan tahay inuu Ilaahay awlaad ku siiyo, waxyaalo fara badanaa irsaaqadan istikfaartan lagu helaa. Istikfaartan iyada inta istakfirla istakfirla dhis, taasaaba risqi ehbo, intaana wax kalaba helinbo inuu Ilaahay carabkaaga ku aadiyo istikfaarta aaba risqi eh, yacni ayadaaba risqi weyn ehbo. Ma aragtay wuxuu Ilaahay kugu irsaaqaayo waayo. Hadduu Ilaahay, waxaa la dhahay markuu Ilaahay khayr kula doono, Ilaahay markuu khayr kula doonaayo waa markuu wax ku waafajiye khayr eh, ma fahantay? Hadda dikriga oo kale markuu Ilaahay ku waafajiye, inaa Ilaahay barido oo tiraahdo Ilaahay waxaas waxaas isii, marka hore waxaa la asaa ku waafajinaya Ilaahay inaad dikrigi oo tusbax intaa qaadato, carabkaaga dikriga ula qabsado oo Ilaahay aa xusto, Ilaahay wax oo si ku waafajinaya waay. Maadaama Ilaahay ducadan uu ku waafajiyey oo aa Ilaahay bariday oo waxaa kula sheegay carabkaaga Ilaahay aa ku bariday, waa waxa waxaa waay Ilaahay oo ku siinaya ka seexo, Ilaahay ku siinaya ka seexo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Teeda kalena waxaan iga mahad celinaya, waxaa gaarnay 500,000 oo daawasho eh. Dhammaan inta i daawatay, gabdhaha Soomaalida i daawaday, wiilasha, dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan mar dhow insha Allah rajeynaya inaan gaarno 1 malyan oo daawasho, waana noo soo dhowdahay. Adinka daawashadiina ayaana ku gaari karaa. Like-tiina, like-tii ugu dhiirigeliya, subscribe, like, share. Bye bye.